Nin xaaskiisa u kiraysan jiray rag kufsada iyo qaabkii ay ku ogaatay. Sheekadan waxaa ku jira macluumaad aad dhibsan karto ee fadlan haddii aad calool jilicsan tahay ha daawan ama ha la socon sheekadan. Nin ayaa maxkamad lagu soo taagay dalka Faransiiska kadib markii lagu soo eedeeyey in uu si joogto ahi dhulka ugu jiiday, islamarkaana uu kufsi u geystay xaaskiisa, iyo sidoo kale in uu u diyaariyey tobaneeyo rag kale si ay u kufsadaan. Eedeysanahan oo 71 sano jir ah ayaa lagu eedeeyey in uu dad uusan aqoon online ka qori jiray si ay gurigiisa ugu yimaadaan oo ay u faruxmeeyaan xaaskiisa muddo 10 sano ka badan. Haweeneyda ayaa la siin jiray daroogo suuxisa, kama aysan warqabin xadgudubka soo noqnoqda, sida ay sheegeen qareennada. Kiiskani ayaa noqday mid argagax geliyey dadka Faransiiska oo la yaabay baaxadda dembigan. Booliiska ayaa ogaaday ugu yaraan 92 la kufsaday haweeneydan, taasi oo ay geysteen 72 nin. Ilaa 50 qof ayaa la ogaaday oo dacwado lagu soo ogay, waxaana la maxkamadeynayaa sidoo kale ninkeeda. Haweeneyda kufsiga loo geystay oo hadda 72 sano jir ah ayaa war ka heshay xadgudubka sanadkii 2020-kii kadib markii ay ku wargeliyeen booliiska. Maxkamadeyntu waxay u noqon doontaa mid argagax leh iyada, ayuu yiri qareenkeeda, maadaama ay noqon doonto markii ugu horreysay oo ay aragto cadeymo muuqaal ah oo ku saabsan xadgudubka. Markii ugu horreysay waa inay ogaato kufsiga ay u dulqaadatay in ka badan 10 sano, ayuu u sheegay wakaaladda wararka AFP. Ninka qabay haweeneydan ayay booliisku ay baareen kadib dhacdo bishii Sebteembar sanadkii 2020-kii, markaas oo waardiyihii uu ku qabtay isaga oo si qarsoodi ah filim ugu duubaya saddex dumar ah oo ku sugan xarun lagu dukaamaysto. Booliiska ayaa kadib kombiyuutarkiisa ka helay boqolaal sawir iyo muuqaalo xaaskiisa ah oo ay u muuqatay mid suuxsan. Sawirada ayaa lagu eedeeyey inay muujinayaan tobanaan xadgudub oo ka dhacay guriga lamaanaha. Xadgudubkan ayaa lagu eedeeyey in uu bilowday sanadkii 2011-kii. Baarayaasha ayaa sidoo kale ka helay wada sheekaysi ku saabsan goob website ah, kaas oo ninkan lagu eedeeyey in uu shaqaaleysiiyey dad uusan garanayn si ay ugu yimaadaan gurigooda oo ay u kufsadaan xaaskiisa. Waxa uu u qirtay baarayaasha inuu xaaskiisu siiyey daawooyin awood leh oo ay ku jiraan daroogo walwalka dhimaysa. Waxaa lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay kufsiga, muuqaalkana uu ka duubay, iyo in uu rag kale uu ku dhiirigeliyey in uu u adeegsado ereyo bahdil ah, sida ay sheegeen dacwadoogayaasha. Ma jiro wax lacag ah oo lagu eedeeyey in la kala qaatay. Eedeysanayaasha kufsiga loo haysto oo da-doodu ay u dhexeyso 26 ilaa 74 sano jir waxa ay ka kala yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada, halka intooda badan hal mar ay ka qayb galeen. Qaarkood waxa ay ka qayb qaateen ilaa lix jeer, sida ay sheegeen dacwadoogayaasha. Qareenka eedeysanahan ayaa sheegay in ay caawinayeen lamaanaha in ay ku noolaadaan si baashaal ah, laakiin ninka qaba haweeneydan ayaa u sheegay baarayaasha in qof weliba uu ka warqabay in xaaskiisa la daroogeeyey iyadoo aan ogeen. Khabiir ayaa sheegay in xaaladoodu aysan hurdo oo keliya aysan ahayn ee uu u dhowaa koomo. Ninka haweeneyda qaba oo sheegay in la kufsaday markii uu 9 jir ahaa ayaa diyaar u ah in uu wajaho qoyskiisa iyo sidoo kale xaaskiisa. Qareenkiisa ayaa sidaa u sheegay wakaaladda wararka AFP. Waxaa sidoo kale lagu soo ogay dacwo dil iyo kufsi sanadii 1991-kii, taas oo uu diiday, iyo iskuday kufsi oo dhacay sanadkii 1999-kii, kaas oo uu qirtay kadib markii la baaray dhiig hidasidaha DNA. Maxkamadeyntan oo ka socota magaalo ku taala koonfurta dalka Faransiiska ayaa socon doonta ilaa 20-ka bisha Diseembar. Maalintii Isniinta oo ahayd maalintii la furayay dacwadan, haweeneyda ayaa timid maxkamadda iyada oo ay taageerayaan saddex caruur ah oo ay dhashay, sida ay sheegtay AFP. Mr Comos oo ah qareenkeeda ayaa sheegay in ay dooran kartay maxkamad albaabadu ay u xiran yihiin, laakiin taasi waa waxa ay rabeen kuwii iyadu soo weeraray. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintii la yaabka lahayd ee ka hadlaysay nin xaaskiisa.
Uu kiraysan jiray rag kufsada iyo qaabkii ay u ogaatay, iyo sidoo kale filmaan uu ka duubi jiray oo laga helay kombyuutarkiisa. Tan iyo kuleeto dambe, nabadgelyo.